Lix sharci ama lix qaanuun oo nin walba looga baahan yahay inuu yeesho. 1, ha salaamin qofna adiga oo fadhiya. Ixtiraam, u kac oo salaanta ka qaad. 2, ha ka baryin qofna inuu kula joogo, si kasta oo aad u jeceshahay, ixtiraam go'aankiisa. 3, dhegayso, madaxa u rux, indhahaagana sii qofka kula hadlaya, dareensii inaad si ixtiraam leh ula socoto. 4, mar kasta oo aad socoto, haddii ay gabari kaa horrayso, dhaaf oo ka hormar ama sug inta ay ka fogaanayso adigoo indhahaaga laabaya. Ixtiraam dumarka. 5, marka aad aragto qof weyn oo wax culus wada, caawi oo la qaad alaabta si aad uga hesho duco, laga yaabee inuu Alla kuu aqbalo. 6, meel kasta oo aad joogto iyo cid kasta oo aad la fadhido, u kac salaada, dadkana ugu yeer. Rabbigaa jeclow si uu isagana quluubta dadka jacaylkuugu geliyo. Like-dha muuqaalka.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.